Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo kula hadlaysay beesha caalamka ayaa u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qabatay doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo ay ka qayb galeen goobjoogayaal caalami ah oo in ka badan 20 sano. Hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland waa kuwo adkaysi leh, madax bannaan oo isla xisaabtan leh, waxayna tusaale u yihiin gobolka iyo kuwa kaleba. Annaga oo ka shidaal qaadanaynaa arrintaasi, waxa aanu ballan qaadaynaa in aanu ilaalino dastuurka Somaliland ee doorashada asxaabta siyaasadda iyo waajibka ah ee aanu u qabanno doorashooyinka si waafaqsan habraaca guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaa kale aan soo dhaweynaynaa go-aankii golaha guurtida, golaha sare ee baarlamaanka Somaliland ee ahaa in golaha guurtida Somaliland ay si wadajir ah xukuumadda u sii socoto maadaama ay howshani socoto. Qoraalkan oo uu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin cidda ay hadlaysaa uu yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu yidhi: Maamulkaygu waxa uu kala shaqayn doonaa hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland si loo xaqiijiyo in doorashada madaxtooyada ee soo socota ay u qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah, iyada oo la raacayo habraaca guddiga doorashooyinka. Hadalkan ka soo baxay dowladda ayaa kusoo beegmaya iyada oo maalintii shalay beesha caalamka soo jeedisay in doorashada madaxtooyada la qabto sida ugu dhaqsaha badan ee ugu maaquulsan, isla markaana ay ku baaqeen xisbiyada siyaasaddu ay dib ugu noqdaan miiska wadahadalka. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.